Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen mawduucyadii iyo waxyaabihii ku jiray barnaamijkeenii xalay oo aada u xiiso badnaa. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar wuxuu ku ballansaday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo midka Iiraan. Kulan xasaasiya ayaa halkaa wuxuu sheegay in uu ku dhex mari doono dhinacyada. Arrinta Suuriya ayaana looga hadli doonaa. Dagaalkii Suuriya halkee buu marayaa? Wuu sii kululaaday. Magaalooyin hor leh ayay bilaabeen Suuriyiinta inay ka cararaan iyaga iyo maamulka Bashaar al Asad. Mucaaradkii wuu sii siqayaa, halkee buu u socdaa? Warar baan idinkaga hayaa. Israa'iil oo xuduudka aanu la leenahay bay tiri Suuriya ayaynu ciidamadeenna heegan gelinay. Haddaba xaalku waa sidee? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka idinkuga hayo, shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ee loo ballansanaa inuu dhaco oo la sheegay in dib loo dhigay. Is-afgaran waa soo kala dhex galay hogaamiyaasha Carabta dhexdooda, arrinta Suuriya looga hadli lahaa iyo arrimaha Falastiin iyo Ciraaq. Haddaba qodobadaas ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan waxaad usoo wareegtaa Nadaara TV, halkaasoo aad ka heli doonto macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.